Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Jimcaha, bisha Maajna ay sii gelayso 15 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal saacado badan qaatay oo khasaaro badanna geystay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay la wareegeen maleeshiyo iyo weliba maamul cusub oo la tilmaamay in uu guud ahaan doonaya inuu ka goosto maamulka Hirshabelle. Haddaba xaaladda magaaladaasi Beledweyne ee caawa iyo weliba waxaan eegi doonaa warka ka soo baxay dhanka maamulka Hirshabelle ee markaasi isagu gacanta ku hayay magaaladaasi Beledweyne, balse maanta la tilmaamay in gacantiisa laga bixiyey kadib markii maleeshiyo beeleedyo ay weerar ku qaadeen guud ahaan magaaladaasi Beledweyne, islamarkaana ay qabsadeen xarumihii ugu waaweynaa ee dowladda iyo weliba kuwii maamulka Hirshabelle. Iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo ka hadlay guud ahaan dhacdadii maanta ka dhacday magaaladaasi Beledweyne iyo weliba la wareegitaanka ay la wareegeen kooxahaasi maleeshiyaadka ah magaaladaasi Beledweyne. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay hadallada kala duwan ee kasoo baxay madaxdaas ayaan eegi doonaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii ugu dambeeyey isaguna la qaatay shir qaar ka mid a taliyaasha ciidamada militariga ee Soomaaliya, sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo sidoo kale uu la shiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa markaasi in guud ahaanba magaalada Beledweyne gacanta maamulka Hirshabelle dib loogu soo celiyo. Haddaba waxaa dhex maray ciidamada militariga ee Soomaaliya sidoo kale Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale eegi doonaa, iyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya xilka miyaa laga qaadi doonaa mise markaasi waa loo deyn doonaa, maadaama xilligan fashil weyn oo dhanka ciidamada uu ka jiro gudaha ciidanka militariga ee Soomaaliya. Meelo badan oo ka mid ah furmihii dagaalka ayay soo baneeyeen ciidamada militariga. Sidoo kale waxaa guud ahaan maanta magaalada Beledweyne la wareegay kooxaasi maleeshiyaadka ah. Iyo weliba xiriirka ka dhexeeya in ciidamadii waddanka Jabuuti ay baneeyaan magaaladaasi Beledweyne maalnimadii shalay ahayd, maantana ay ka baxdo gacanta markaasi maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliyaba ayaan eegi doonaa. Iyo weliba arrintaasi iyo fowdada magaalada Beledweyne ay haatan gashay, waana magaaladii ugu horreysay ee magaalo weyn ah ee ay baneynayaan ciidamada markaasi ka socda ATMIS. Waxaana isla markiiba la arkay guud ahaanba markaasi jawaabtaasi degdeg ah ee laga arkay dadka reer Beledweyne ee magaaladaasi iyagu qaar ka mid a maleeshiyaadkaasi la wareegay. Iyo xilligan fariimaha kala duwan ee la helayo ee ku aadan ayaan eegi doonaa guud ahaan in ciidamada Soomaaliya lagu wareejin doono amniga guud ahaanba dalka Soomaaliya. Iyo hadalkii kasoo yeedhay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ahaa in nin walba uu tuuladiisii u laaban doono, iyo weliba guud ahaan jawaabta degdeg ah ee maanta laga arkay magaaladaasi Beledweyne. Arrimahaasi kala duwan ayaan eegi doonaa oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi la isla wada xiriirinayay kadib dhacdadaasi iyo weliba dagaalkaasi ka dhacay saacadaha badan magaaladaasi Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan.
Iyo madaxweynihii hore ee dowladdeegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar oo xabsiga laga sii deynayo, islamarkaana dad badan ayaa haatan waxay ku sugan yihiin afaafka hore ee laga galo xabsiga Qaaliti ee ku yaalla magaalada Addis Ababa. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu cafis u fidiyey dad fara badan oo markaas siyaasad u xidhnaa oo uu ku jiray madaxweynahaasi hore ee dowladdeegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale dad ka tirsanaa maamulkiisa oo la tilmaamay in markaasi ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed uu xabsiga kasii deynayo. Haddaba waxaan eegi doonaa wararka ka imanaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida ee ku aadan sii deynta madaxweynahaasi hore ee dowladdeegaanka Soomaalida, iyo waxa xukuumadda deegaanka Soomaalidu haatan ay ka qabto, iyo meesha la geyn doono marka markaasi laga sii daayo xabsiga ku yaala magaaladaasi Addis Ababa, iyo inuu magaalada Jigjiga uu tegi doono iyo in kale ayaan eegi doonaa. Iyo guud ahaanba wararka ku aadan sii deynta madaxweynahaasi hore ee dowladdeegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa dagaal saacado badan qaatay uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday xalay saq dhexe, kadibna waxaa markaasi uu guud ahaanba soo gaadhay ilaa iyo maanta, waxaana markii dambe ay magaalada gacanta u gashay islamarkaana la wareegay maleeshiyo la magac baxay Hiiraan State, kuwaas oo tilmaamay inay yihiin maamul markaasi goonidooda u taagan. Waxaana guud ahaan magaalada Beledweyne isaga baxay ciidamadii guud ahaan ka socday dhanka Hirshabelle ee iyagu halkaasi joogay, sidoo kale maamulkii magaaladaasi Beledweyne ee dhanka maamulka Hirshabelle ka socday. Waxaana ugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi Dabageed oo isagoo ku sugnaa magaaladaasi Beledweyne wakhtiga uu weerarku dhacayay. Kadibna waxaa guud ahaan madaxweyne ku-xigeenka la tilmaamay inuu markaas isagu uu magaaladaasi isaga tegay ama uu ka baxsaday. Ciidamo ka socda dhanka magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa xalay saq dhexe waxay soo gaadheen magaaladaasi Beledweyne, waxaana magaalada Beledweyne beryahanba ka socday markaasi guux iyo weliba tabashooyin ay qabeen dadka reer Beledweyne oo markaasi ay ku qancilaayeen qaabka Hirshabelle maamulkaasi ay markaasi wax u wada qaybsanayaan. Waxaana ay u arkayeen maamulkaasi Hirshabelle inuu yahay mid markaasi aanan magaaladaasi Beledweyne isagu aanan ugu adeegeynin sidii loogu talagalay. Waa sida ay ku eedeynayeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo weliba shacabka magaaladaasi Beledweyne. Ugu dambeyntii, magaalada Beledweyne waxaa guud ahaan markaasi ay gacanta u gashay Hiiraan State iyo weliba dadka deegaanka ee magaaladaasi Beledweyne oo iyagu la wareegay. Guddoomiyihii hore ee magaaladaasi Beledweyne Cali Jeyte ayaa waxa uu ka hadlay qallaasaha ka dhacay magaalada Beledweyne iyo sidoo kale guud ahaanba la wareegitaanka ay la wareegeen magaaladaasi Beledweyne maleeshiyaadkaasi isugu guud ahaan magacdaray Hiiraan State. Hiiraan State waxaa la ogaa in horey uu markaasi isugu tilmaamay Cali Jeyte inuu madaxweyne ka yahay, islamarkaana uu ka mid ahaaba aasaasayaashii guud ahaan maamulka haatan la tilmaamay in magaaladaasi Beledweyne haatan looga dhawaaqay. Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu ku eedeeyey guud ahaan maamulka Hirshabelle waxaa ka dhacay magaaladaasi Beledweyne iyo dagaalka saacadaha badan qaatay ee magaaladaasi ka dhacay. Ciidamada weerarka soo qaaday waxay ka yimaadeen dhanka Jowhar, waxaana uu tilmaamay in markaasi ciidamadaasi ay ahaayeen ciidanka markaasi magaalada Beledweyne dagaalka ka riday. Magaalada Beledweyne xalay ilaa iyo hadda xabad ayaa ka socota. Ciidanka meeshaasi soo weerarayna qeybta koowaad waxa ay ka soo baxeen magaalada Jowhar, waana ciidan halkaasi lagu ururinaya islamarkaana loogu talagalay in magaalada Beledweyne lagu khalkhalgeliyay, ayuu yidhi guddoomiyahaasi hore ee gobolkaasi Hiiraan, balse haatan ah guddoomiyaha ugu sarreeya ama markaasi hogaamiyaha ama taliyaha ciidamada macawisleyda la baxay ee markaasi ka barbar dagaalamaya ciidanka militariga ee Soomaaliya. Jagadaasi oo uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib isqaqabsi ka dhacay magaalada Beledweyne iyo weliba maamulkaasi gobolka Hiiraan oo uu diiday markaasi Cali Jeyte inay magaalada Beledweyne ay soo caga dhigaan. Guud ahaan sidoo kale waxaa dad badan ay isla xidhiirinayeen in magaalada Beledweyne ay ka baxaan ciidamadii waddanka Jabuuti ka socday ee ka tirsanaa howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS shalay, iyo weliba in magaalada ay maanta fowdo gasho, taasi oo dad badan ay ku tilmaameen in markaasi guud ahaan xaaladda Soomaaliya ay markaasi muujinayso taasi, iyo haddii ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ay ka baxaan in markaasi ay xaalad kale ka dhici karaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya oo intooda badan ama dhammaantoodba ay ku wada sugan yihiin ciidamo ajaaniba. Kasoo qabo ciidamada guud ahaan wada jooga magaalooyinka waaweyn ee dalka waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo ugu horeysa, waxaa jooga ciidamo markaasi nabad ilaalina oo ka socda wadamada markaasi ATMIS ay ka kooban tahay. Sidoo kale caasimadaha maamul goboleedyada dalka guud ahaan waxaa wada jooga ciidamo markaasi ajaaniba. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan ciidamo Etoobiyaan iyo Jabuutiyaan isugu jira. Magaalada Baydhabo waxaa ku sugan ciidamo ka socda wadanka Itoobiya oo markaasi gacanta ku haya guud ahaan magaaladaasi Baydhabo. Magaalada Kismaayo waxaa sidoo kale jooga ciidamo ka socda Itoobiya iyo sidoo kale wadanka Kenya. Inkastoo Itoobiya ay baxday, haddana waxaa haatan ku sugan ciidamada wadanka Kenya iyo weliba ciidamo wadamo kale ka socda sida wadanka Burundi oo kale oo la tilmaamo inay markaasi ku sugan yihiin magaaladaasi Kismaayo. Guud ahaan magaalooyinka kala duwan ee markaasi xarumaha kala duwan ee maamul goboleedyada dalka waxaa dhammaantood ku sugan ciidamo ajaaniba. Haddii ciidamadaasi ay ka baxaan, waxaa dad badan ay markaasi guud ahaan shaki ka qabaan ciidamada Soomaaliya ee haatan jooga inay markaasi amniga hanan karayaan oo markaasi lagu hadleyn karayo inay la wareegaan amniga guud ee wadanka ama ugu yaraan caasimadahaasi kala duwan ee markaasi maamul goboleedyada dalka. Isku soo duubo haddaba dhinaca kale, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxa uu la shiray taliyaha guud ee ciidamada militariga ee Soomaaliya Muxyidiin, waxaana sidoo kale kulankaasi ku helinayay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waxaa looga wada hadlay guud ahaan kulankaasi dhex maray mas'uuliyiintaasi dhanka ammaanka xaaladda ka jirta furimaha hore ee dagaalka iyo sidoo kale ciidamada militariga ee Soomaaliya oo soo baneeyey magaalooyin markaasi dad badan ay ku dhinteen oo ka mid ahaa magaalooyinkii la wareegay waqtiga haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku jiro dagaal aada u adag oo kooxda argagixisada ee Shabaabka uu la bilaabay, balse dagaalkii waa uu istaagay, waxaana markaasi dib looga soo noqonayaa meelihii hore loo gaadhay, waxaana wax walba oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey lasoo dhisayey oo u muuqda haatan in uu burburayo, kadibna hoos laga soo bilaabayo oo halkii markii hore uu joogay laga soo bilaabayo. Waana dhibaatada haysata guud ahaan dowlad dhiska Soomaaliya oo markaasi u muuqda in qaab ilo meereysaha uu u dhisan yahay. Marka wax la dhaqaaqo ama tallaabo la qaado, waxaa dib loo qaadi dhowr tallaabo oo dambe oo markaasi dib loo soo laabanayo. Haddana waxaa lasoo bilaaba markaasi kow, haddana in laga soo bilaabo dib oo markaasi kor loo soo wado. Guud ahaan dhibaatooyinkaasi kala duwan ayaa la tilmaamay inay tahay dhibaatooyinka dowlad dhiska Soomaaliya markaasi hortaagan ee caqabada ku ah. Meel ay ka socotana lama oga, markaasi dowlad dhiska Soomaaliya meeluu kasoo bilowday iyo meeluu ku dhammaanaya midna lama oga. Waana dhibaatooyinka markaasi keenaya in dib u dhacaasi joogtada ah ama markaasi Ila meeray sidaasi joogtada ah in dowladnimada Soomaaliya ay ku jirto. Isku soo wada duubo, waxaa xaaladdu ay tahay mid markaasi cakiran magaalada Beledweyne. Weli waxaa markaasi laga maqlayaa rasaasta iyo weliba qoryaha culus ee ka dhacaya gudaha magaaladaasi Beledweyne. Inkasta oo magaalada inteeda badan ay la wareegeen ciidamadaasi Hiiraan State isku magacaabay, haddana weli magaaladu waxay ku jirtaa xaalad hubanti la-aan ah oo aada u adag. Dhinaca kale, haddii aan eegno wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, waxaa loo ballansan yahay ama guud ahaan ay tilmaamayaan wararka ka imanaya in la sii deynayo madaxweynihii hore ee dowladdaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar. Dad badan ayaa waxa ay ku sugan yihiin xabsiga Khaliti oo markaasi ay ku hordabaaldegayaan, iyagoo sugaya in muddo dheer kadib ay arkaan madaxweynihii hore ee dowladdaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar oo dib xorriyadiisa u helay, islamarkaana guud ahaanba xabsiga laga soo daayey. Ra-isul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu cafis u fidiyey guud ahaan maxaabiistii ku xidhnaa xabsiga Khaliti intooda badan ee siyaasadda u xidhnaa, waxaana uu tilmaamay markaasi inay ku jiraan maxaabiist Soomaali ah. Maxaabiistaasi Soomaalida ayaa markaasi laga dhex raadinayaa madaxweynahaasi hore ee dowladdaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar in markaasi uu ku jiro dadkaasi xabsiga laga soo daynayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.